Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan islaamaya bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan aanu ka wadaagno xogta iyo macluumaadka. Muddo ismayna arag. Runtii arrimaha laga hadlo badanaa waxay aan ka hadlaa waxay u badan yihiin deegaankan aan joogo iyo maamulkan maanta samaystay, maamulka Waqooyi Bari la yihahdo. Marka intii shirku socday, inta xaalad gacanta lagu hayo in laga hadlaa waxba ma wanaajiso. Dad baa gacanta wax ku hayay. Bulshada inteeda kale banaanjoog ahayd waxay muhiim u ahayd inayna aragtidooda dhex gelin wixii markaa wax xumayn karaa. Sidaa daraaddeed baan uga maqnaa baraha bulshada. Dhammaan dadka maamulkan samaystay Waqooyi Bari la yihahdo iyo bulshada degta gobolada SSC ee midoobay ama SSC Maakhirba waan hambalyeynayaa si guud, iyo bulshada Soomaaliyeed ee samaha iyo wanaagga jecel ee aan isku aragtida nahayba. Waxaan idinka codsanayaa asxaabta aan isku xidhnayn ee videogana soo gaaraya, insha Allah page-kana wuu kooban yahay, inaad followga saartaan, warkana insha Allah aad fogeysaan, like-tiina ku soconaya haddii Alla. Ajandaha iyo ciwaanka aan ka hadlayaa waa qodobada halkaa ku waran oo intii shirku socday aan wax faallaa laga bixin karin. Haddaan ku bilaabo, waxaa jirta caqabadooyin intii lagu jiray maamulka, maamul dhiska ama bulshooyinka maamulka dhisanayay ay gorgortamayeen, caqabada ka soo dhex baxay. Waxaan rabaa mid walba inaan taabto. Intaanan taaban oo caqabadaha aan u gelin, waxaan ka horeysiinayaa shalay oo shirka soo gabagaboobay oo maamul dhis lagu dhawaaqay. Waxaan arkayay qolo ka mid ah heer SSC oo shirasay. Hal qodob baan shirkoodii ka taabanayaa oo qolada Garaad Faarax. Way shiri karaan beel kasta iyo qoys kastaaba, danahooday ka shiri karaan, midnimaday ka shiri karaan, taabagelinta maamulkay ka shiri karaan, waxa xun oo dhan bay ka tashan karaan. Laakiin keliya waxaan u saxayaa shirkoodu wuxuu soo beegmay xilli xasaasiya oo shalay xaaladi taagan tahay oo laba xaaladood guul iyo guuldarro aan u dhaxayno. Marka inay xilligaa kusoo beegaan uunbaa shirkooda dheeri ku ahayn. Anigu markaan eegay intaasaa dheeri ku ahayd. Martidooda ay soo saareen maan diidin, laakiin waqtigay kusoo beegeen baan diidin. Qodobka halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa maxaa caqabado ahaa oo lasoo mara oo bulshadan ay ka guulaysatay, faa'iidana maanta ka joogtaa. Caqabadda koowaad waxay ahayd aragti shaqaynaysa xagga Siciid Cabdilaahi Deni inay u janjeersan tahay la mooday. Waxaa jiray sida xaqiiqada ergooyinka halkan laga qoray waxaa lagala soo xiriirayay Puntland, waxaa la soo xiriirayay dad SSC u dhashay oo Puntland xilal ka haya. Waxay weydiinayeen su'aalo ay ka mid tahay: aragtideebaad dastuurka ka dhiibatay, ama aragtideebaad ka qabtaa calanka, ama aragtideebaad ka dhiibatay magaca, waxyaaba noocaasa, ama arrimaha saami qaybsiga iyo waxa meesha ka jiray laga doodayey ayay dadka ka wareysanayeen. Waa ergada bay ka wareysanayeen. Dabcan dadka u warramayada xitaa aan dee ogeyn dadkaas ujeedka ka leeyihiin ee warka siinayey, waxay isku dayayeen qoladaa xaggaa joogta inay qolada kale reer Maakhir ay wax u sheegaan, yadaan waxa noocaas ee qoladaas ay wado caqabad buu ku yahay, iska ilaaliya, ka fogaada, ka dooda, iska celiya, diida. Halkaas taasoo kale hadday timaadana maamulkii caqabad ku tahay. Haddaba gruubka ayaa la shaqaynayey. Waxaa la shaqaynayay gruub ay isku aragti yihiin oo halkan joogay. Gruubkaas gruub isku xidhan buu ahaa, ama xagga Puntland ha joogo ama xagga Heesa ha joogto. Waxaan filayaa maslaxadooda gaarka ah oo aan dadkan u danaynayn unbay ka dhex arkeen. Meelo badana dee hadalladoodu inaan tiltilmaamo uma baahna iyo inaan shaksi ahaan u sheego. Taasi waa taas oo caqabad laga soo gudbay bay ahayd. Saacad kasta oo shirkaasi socdayna taleefonka lagama kala baxayn. Ergooyinkaana xogogaala marka laga taga hadallada fagaaraha. Qodobka labaad caqabadda lasoo maray wuxuu ahaa, waxaad ogtihiin, wuxuu hadday xumaadaanna maamulka madaxa loo saaraa, hadday wacnaadaanna maamulka madaxa loo saaraa.
Awalan, wax maamulku markii hore lumiyey ayuu maamulku wuxuu isku dayey inuu dib ka bedelo. Muxuu maamulku markii hore xumeeyey? Maamulku wuxuu xumeeyey xilligii uu Xamar tegey ee bulshada reer Maakhir iyo reer SSC Xamar ay ku kulmayeen waxgaradkoodu. Cabdiqaadir Axmed oo Cali maamul buu ka tegey, maamul buu ahaa. Halkaa kumuu odhan, "War anigu maamul baan ahay dhisan, waxaan u baahanahay dhul iyo dadba waan u baahanahay, ciddii igu soo biirasana beele ahaan baan ula heshinaya, iyagoo beelaa anoo maamula ayaan ka doodaynaa wixii ay maamulka ku yeelan karaan." Aragti furan bay ahayd. Dabeetana qabiilada Sanaag degaa ayaa mid walba waxay xaq u leedahay unbay maamulka kala doodi lahayd. Dowladda Soomaaliyana dee waa dhexdhexaadin lahayd oo kala warqaadi lahayd. Qodobkaa way luskaraysa, dhib uma arkayn anigu Cabdimahad ahaan. Halkan markii hawshu ka socotay, maamulkii iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo qodoba aragti ay qabto ayaa isku aragti noqday. Xagga maamulka bal aan dambaysiiyo, aan horeysiiyo ta wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiir Xoosh wixii dowladda ku xidhan ee dowladeed ee uu qabtay wuu ku mahadsan yahay, hambalyada gudahaan bixiyey buuna qayb ka yahay. Wixii waxyeelaa baan tilmaamayaa. Wasiir Xoosh wuxuu aada ula socday xaaladda dastuurka, isaga oo mar walba rajo ka qaba inuu maamulka Puntland madaxweyne ka noqdo, isagoo dheeganaya xuduudaha labada beelood ay ku wada hadlayaan ee maamulku yeelanayo ayuu marka koowaadba difaac ka ahaa, oo in maamulku xagga bari ka galo ama xagga Nugaal ka galo uu ilaalinayay. Wuxuu ilaalinayadoo kale in maamul taaba qaada halkan si saxa uga yimaado. Waan tilmaamayaa, tusaalaan ka bixinayaa. Tusaaluhu wuxuu yahay ergadii heer Maakhir wixii ay yeesheen, si kastoo ay u doodeen waa xaq u lahaa inay doodaan, waxaa la isku dayey in waxa ay heleen iyaga loo magacaabo oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel loogu magacaabo. Sidoo kale in aragtidii Jabuuti dowladda Carta lagu dhisay ee uu yidhi, dee maadaama idin wanaajiyo shiridii qabtay, dhaqaalo badan iga baxay, aniguna 11 xubnood baan leeyahay, oo aragtida Jabuuti uu ku keenay, laakiin haddeer xildhibaano Ciise dee uu kolley ku magacaaban oo dowladda federaalka ku jooga. Aragtidaasoo kale ayuu soo dhigay wasiirka arrimaha guduhu, oo ah intaasoo xubnood aniga igu sharfa, anaan cid siisanaya. Iyaguna waxay ka doodayeen qolada heer Maakhir, dee maadaama magac ahaan iyagu erga ahaan ay yeesheen, dee ciddii beelihii lahaaba ha siiyeen, laakiin mar walba inay ergadooda soo xulaan. Marka waa toddobada xubnood iyo xubnahoodii si guud oo aaban u madax bannaanayn ilaa iyo waqtigii guushtii mooye. Taasi waa caqabadii xagga wasaaradda arrimaha gudaha. Caqabadda maamulkeenna oo macaashka iyo khasaarahaba isagu uu yeelanayo, shalay haddii sidaa lagu kala tegi lahaa, yaa yeelan lahaa khasaaraha? Yaa dhibtaa yeelan lahaa? Yaa dusha loo saari lahaa? Caawa guusha wuu leeyahay, waxaan hambalyo dhacaya iyo barwaaqo maamulka keenay baa laleeyahay oo ka shaqeeyey. Laakiin shalay haddii la kala tegi lahaa oo la kala laaban lahaa, yaa dhibtaa yeelan lahaa? Waa in xaqiiqada laga sheegaa in maamulku lahaa. Maamulku wuxuu daawaday oo raalli ka noqday in wasiir Xoosh aada ugu dhammaado beesha Maxamuud Harti ama dadka reer Maakhir uu ku dhammaado ayuu raalli ka noqdo. Wuxuu jeclaysanayey dad shakhsiyaada oo la aragtiya oo xagga reer Maakhira inay hadhow waxaa soo farataystaan oo iyagu keensadaan. Waxaa kaloo dhacday, reer Maakhir shirki way ka baxeen ama Maxamuud Harti qaybo ka mid a ergooyinkooda ka baxay. Waxaa jira dad reer Maakhira oo tacab badan soo sameeyey markii hore oo dadkanba keenay inay iyaguna sidii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ay dubbaha ku dhufteen oo yidhahdeen, "Waa ansax, waa ansax, haddii ergadii barbaa maqan, waa ansax." Almacnaa inta joogta ayay ansax ku tahayba, gacmaha la taago. Cabdirashiidna halkaa inuu isku toogtay baan u malanayaa, oo ergadiisii kusoo taxalluqay ee dhaqaalaha kusoo bixiyey ee loo soo dhibaateeyey inuu shalay halkaa isaguna goosan u ilaashaday. Isku soo duuduub, ama wasaaradda arrimaha gudaha ha ahaato ama egas guddoomiye Cabdirashiid ha ahaato, dhammaan khaladaadkaas waxaa saldhig u ahaa oo iska lahaa maamulka uu madaxweynaha ka yahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Fardhiye.
Sida uu u yeeshay guuldarrada ayuu guushana u leeyahay, oo wax walba magaca maamulka ayaa la huwinayaa. Laba caqabadood oo ishuwan oo hal caqabad isku ah bay ahayd oo laga soo gudbay. Waxaa la yidhi ninkii buurta dheer igala baxay beerka kogsoon. Intaas oo caqabadoo jirtay, guruubada Puntland iyo halka ka wada xidhiidhiyey iyo gruubkan isku dhafka ah ee dowladda iyo maamulkan ah, intaba waxaa guul u rogay howlahoodii Ilaahay khayr ha siiye Jamaal Maxamed Xasan, oo intuu ka soo kacay gurigiisii isagoo wax saamayna aan ku ahayn hawsha socoto bannaanka ka joogay in maamulkan dhismada meesha u joogay ayaa ergooyinka u yimi. Qoladan wuxuu ka dhaadhiciyey dadkan 38-da soo laba siin haa dee u madax bannaaniya. Qoladana wuxuu ku yimi, mar waxaan 38 ahayn baad doonaysaan? Maya, ku laabta shirka, mana ka tegaysaan, mana dhaqaaqasaan, mana xanaaqasaan ilaa halkaa maamul lagaga dhawaaqo. Ilaa ay tagtay in xalay ilaa xilligan oo kale loo fadhiyey oo 10-kii fiidnimo ah. Waa guul mudan in la bogaadiyo ehelow Soomaaliyey. Jamaal Maxamed Xasanna waxaan u malanayaa qof kastoo wax fahmi karaa qalbiyada shacabka dadkan maamulka dhistay wuu ku xardhanaan doonaa. Cidna anigu guuldarradeeda kama qadiyo, cidna guusheeda ma diido. Waan jeclaa in maamulku qaato guusha oo hawshaa waxeeyo. Shalay wuxuu Xamar ku lumiyey maanta inuu farateeyo muhiim maahayn. Mar haddii baashu beelaha gacanta la gashay, in la gelbiyo oo la sii daayo oo wixii uu yidhi warqad cad ku soo qorta inay soo qortaan bay ahayd. Wixii laga tanaasuli karaa waa meesheeda, laakiin waxaan laga tanaasuli karin inay xaaladda iyadoo khatar gaadho in laga soo gudbay bay ahayd. Taasna halkaasaan kaga gudbayaa oo waxaan leeyahay waayo aragnimaha laga qaato. Qof kasta oo mas-uula oo wax badan soo qabtay oo soo daadihiyey oo magac iyo maamuus leh oo taalla mudan, markanoo kale xaaladdu badda timaado inuu ka leexdaa muhiima oo yidhaahdo sidaas rabtaan wax soo maamulo. Waxaan u gelayaa oo aan kaga baxayaa maamulkan maxaa kaga dhiman dowladda Soomaaliya. Waxaad ogtihiin madashii shirkii Muqdisho warqad baa ka soo baxday. Warqaddaas qodob ka mid a wuxuu ahaa sida dowladdu ay maamul goboleed u aqoonsato ama la shaqaynteeda ay u ogolaato inuu maamul yahay xubin ka mid ah dowladda federaalka. Warqaddaa qodobaa siyaado ku ahaa. Qodobada siyaadada ku ahayd waxaa ka mid ahaa in dastuurka Soomaaliya la waafajiyo maamulkaas oo u dhiganta laba gobol iyo badh ama laba gobol iyo wixii ka badan. Waxaa kaloo ku jirtay qodob dadkan u qoraa oo ahayd waa in shirweynihii la qabtaa. Marka la eego maamulada hore ee aan goobjoogta usoo ahaa ee la ansixinayay, ee ma jirin xujooyin la daba dhigay. Waxaan filayaa waa wax dhacday. Bal marka koobaad taa iyadoo aynu ka duulayno warqaddii noocaas ahayd, maadaama maamulkii hadda uu shuruucdii buuxiyey, waa wax dee bulshadu ay eegayso inay xujooyin ugu xidhan bay ahaayeen. Ma aha wasaaradda arrimaha gudaha warqadda ay soo dirtay, malaha wax ka sii siyaadaa baa jira. Waxaan ku darayaa oo maamulkan ka dhiman dowladdu meeshan maamulkan jidadka qaar hadday marto waxaa la odhan karaa weli maamulnimadiiba ma ogol dowladdu. Jidadka qaar hadday martana dowladnimadiiba ogosho. Madaxweynaha Soomaaliya waxa u hadhay waqti 9 bilood meelahaas. Halkanna waxaa ku soo socota doorashooyin, gudoomiye baarlamaan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Xaaladda doorashada markaan ka hadlaya, dowladda Soomaaliya mar haddii maamulkii uu dhammaystirmay, soo in systemkii dowladda ay ka mid noqoto maaha. Dowladda laga rabaa in maamulkan systemkii dowladda uu ka mid noqdo. Systemka dowladda uu ka mid noqonaya waxaa ka mid ah aqalka sare ee Soomaaliya ee xildhibaanadiisu 54-ta hadda ku salaysan yihiin. Sida dastuurka Soomaaliya ku qoran, maamulku wuxuu ku leeyahay xildhibaano 8 ah. Haddaan hadda laga sii shaqayn oo dowladdu ka shaqayn oo aynoo muuqan oo halkaa aan la sii muujin oo aqalkii sare shaqadiisa iyo dastuurkiisa aan wax laga bedelin xilligan la joogo, dowladdu waxay noqonaysaa dowlad maamul goboleed rasmiya meesha aan ka rabine keliya doorasho ka rabta.
War hadalkaas hala liqo. Arrintaa aan ka hadlayaa waxay ku xidhnaan doontaa siyaasiga halkan ka soo baxa ee maamulka hogaamin doona. Weliba siyaasigu waa labo. Cabdiqaadir Axmed oo Cali hadduu soo baxo, aragtiyo ayaa soo bixi doona kala duwan oo bulshadu ka hadli doonto. Haddii qof kale soo baxana, aragtiyo kale oo Cabdiqaadir laga qabo ka duwan baa ka imaan doonta. Dowladdana way u kala duwan tahay Soomaaliya, laakiin waxaa idiin sheegayaa inay weli qabyo yihiin xaaladda maamulka halkan ka dhismay. Waxbaa qabyo ku ah dowladda Soomaaliya. Muhiimiyadda hadda aan taabtayna waxaa ugu sarreeya xildhibaanada maamul goboleedka dhismay xaq u leeyahay. Shaqadeedii dowladdu hadday bilowdo, waa dowlad si wacan wax u rabtay, waa dowlad halkaa maamul goboleed dhamaystiran ka rabta, waa dowlad cadaalada, waa dowlad daacada, waa dowlad ummadeeda dowladnimada gaadhsiinaysa. Haddii aynu shaqadaa arki weyno, waray waa si kale.